Oo ku sugan Ceel Buux oo shirqoolkiisa ka qayb qaatay oo taleefon kula hadlayay markuu ka baxay magaalada. Marka in adeer maanta Baran waxaa ka kacay shir, waxaa ka dhacay banaanbaxyaa ka dhacay, mudaharaadyaa ka dhacay, mataqaanaayey dadku dareenkooda ay cabirayeen. Calankii Puntland baa la gubay, sawirkii Imaaraadka madaxweynaheeda Bin Zayd baa la gubay, waxaa la gubay calankii Imaaraadka. Dadku way kacsan yihiin, indhahoodu waxay kusii jeedaan Garowe, indhahoodu waxay kusii jeedaan Siciidani. Mataqaanaayey bulshadii hadalka maanta ka kacday waxaa ka mid ahaa cuqaashii ugu badnayd, hubka ugu badan beelaha Warsangeli ama ciidankooda ka joogeen Puntland, gaar ahaan eriyada Calmiskaad, oo fariin u diray wiilashooda. Hadda xogtaan helayna waxay xaqiijinaysaa in ciidamadii aan Warsangeliga ahayn ee ku sugnaa gobolka Sanaag ay isaga baxeen oo caaway ay ku hoyanayaan maqribkii galabta ay kasoo baxeen, waxay ku hoyanayaan mataqaanaa Ceel Daahir. Saraakiishii beelaha Warsangeli baana runta u sheegay, isaga soo baxay dheheen meeshaas. Saraakiishii kalena waa hadashay. Taliyii guutada 50aad ee Ceelbuh baa hadlay, wuxuu shaaciyey in mataqaanaa ay odayaasha hadalkoodii dhegeysteen, 24 saacna ay u qabteen Puntland. Markay inaadeer meeshaas u afoolanaysaa nimankaas iyo qolyahaas mataqaanaa Warsangeli. Dee qabaa'ilku waxay ixtiraamayeen salaadiintii ay ixtiraamayeen oo weliba mowqifkii Deni taageersanaa oo Somaliland taageersanaa oo maamulkaas xataa kasoo horjeeday oo wax kasta lahaa Puntland baan ku birnay 98 baa la laayay. Hadda dadkii marka waxay dhaheen dee meelaad ku badbaadaysaan male haddii kuwii xataa dadka taageeraya la dilay, dee marka maxaa xigta? Marka hadda dadku waxay difaacanayaan nafahooda, cabsi baa jirta laga qabi doono yay tahay cidda kale ee xigta ee la duqeyn doono. Ma ahan keliya wax iyaga ku kooban, waa fallaarti ciirka loo turo nin walba u filo. Xataa cuqaashi Puntland baan ognahay inay qaybtood baxsadeen. Waxaan ognahay salaadiin kasoo jeeda gobolka Bari inay carareen, kuwa Nugaal kasoo jeeda inay carareen. Marka xaaladiibaaba mataqaanaa waxay iska tahay xilligan hadda xaalad cabsi ah oo mataqaanaa maadaama Puntland mataqaanaa ay caddaysay inaysan ku filnayn amniga dadkaasna aysan qaadi karin. Halkaas markii Baran iyo wixii ka dhacay dee waa laga wada dharagsan yahay, isbedelaa ka socda. Muddo kasta oo Puntland ay aamuska kusii jirto kacdoonka curtay Sanaag.
War cuqaasha Kabtan Caduunow, cuqaasha Bari iyo Sanaag, Bari iyo Nugaal ka soo jeedo cararay, cid nooga magacaabo bal, maxay yihiin?
Maya, adeer, dee waa la wada garanaya ragga cararay, annagu aan xogtooda hayno. Wax ma ogtahay, wax waa la dulmaray, annagu xogaha aan hayna qaybna waa qayb xog shiilan.
Laftiisa cararay Cadun.
Maya, anigu waan joogaa waddanka. Xogaha qaybna waa xog shiilan oo waqtigeeda ummadda aan la wadaagno, xogana waa xogo aan dib kala wadaagno. Inaadeer markay muddo kasta oo Puntland ay aamus ku jirto, dadku way sii kacayaan, aayahoodayna ka tashanayaan. Guddi baa hadda la magacaabay. Guddigaas wuxuu u xil saaran yahay difaaca nafta, macdanta, khayraadka gobolka Sanaag oo hordhac ah. Shaqooyin bay qabteen, mudaharaadiyay maantay sameeyeen. Waxaa ku xigay askarta.
Yaa Magacaabay Warsangeli baa magacaabay miyaa? Werigii intaa noogu dar, yaa magacaabay?
Kacdoonka.
Loo qaybiya dee soo kooba.
In adeer dee waqti baa igu socdayso. In adeer kacdoonkaa magacaabay, kacdoonkii baa magacaabay, dhacdadii meesha ka dhacday baa magacowday. Dhacdadii meesha ka dhacday baa magacowday, iyagaa iska dhex doortay. Waadna arkaysay inay odayaashii hadlayeen oo xataa saraakiishii hadlayeen. Haddii Puntland aysan war soo saarin muddooyinkan hadda, gaar ahaan saacadaha soo aadan, marba marka ka dambaysa dadku waxay rumaysanayaan xogaha ummaddu la wadaagayso. Puntlandna kalsoonidii gobolka Sanaag oo aan awal caga badan ku taagnayn halkaasi ku burburaysaa, Puntlandna halkaasi ku saqiiraysa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Xubna hadda la magacaabay baan ognahay, shaqaday qabanayaan baan ognahay. Cid kasta oo Siciid Deni la dagaalamaysay oo fursad ku raadinaysayna waa ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan arkay dad Dani taageersan oo leh balaaya kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, waana aamusan yahay, mataqaanaa dadkiina meel kasta waa ku fashilay waddan. Waxaan arkaya kuwo ku hayo waa inkaar kugu dhacday, awalna Dhulbahantu nagu diray, maantana waa Warsangeli. Inaadeer ninkan isagaa dabra, ninkan idinku badbaadiya dee. Nin isagiiba meel lagu xirtay bay u celeeyiin, bay wax ka sugayaan. War ninkan waa qormaatulle. Puntland muddo dheer buu la hadlay. War aniga wuxuu yidhi waxba ma sheegi karo, bal waxaa fiirsa, Ilahay baa idinku dhaarsheeyey, khudbadda madaxweyne Deni uu jeedinaya howlgalka Calmiskaad wejiga saddexaad bal soo dhagaysta, body languagekiisa fiirsha, hadalladiisana dhuuxa.
Ninkan isagiibaa qola wuxuu u galay khatar ah oo maafiya ah buu gacanta u galay. Wuxuu ka baqayaa in hadduu ka hor imaado hantidiisa la boobo ama qoyskiisa la laayo ama isaga la duqeeyo. Marka qof isagiiba la rabay in la badbaadiyo, waxay leeyihiin ma wax badbaadiyo. Anigu waxaan qabaa marka
Igu xiji tiim Boosaaso.
Soo koobniyo dee wax.
Waxaan ku soo dhigayaa marka, ilma adeerayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, war ninkan isagana ha la badbaadiyo oo qoladan gacanta ku dhigtay ee khatarta ah laga badbaadiyo, ummadda reer Puntland ha laga badbaadiyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Tiim, igu xiji aniga walaale, aniga si ku xigay sugayay.
Ayana diyaar halka qaado 5 daqiiqo sida.
Walaal, idin salaamaya dhammaantiin. Horta cid war xaqiiqo ah haysaa horta meesha ma jirto. Allah u naxariisto muwaadinka reer Puntland. Muwaadin reer Puntland buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa nin taageersan dowladda Puntland, kana soo horjeeda fidnada ka socota Laascaanood oo Xasan Sheikh ka waday. Horta waxaan leenahay ninka Allah u naxariisto, tiir baa Puntland ka baxay muhiim ah. Dadkeena halkan joogaana cid xaqiiqada sheegi kartaa ma jirto. Dhammaan dadkani waxa halkan aynu isugu nimi waa falanqo. Marxuumka ciddisha lama yaqaan. Warka xaqiiqda ah waa kaa ilaa hadda. Marxuumka ciddishay oo uu gacantooda sababsaday lama yaqaan. Dad badan baa Puntland iskaga qarwaayo oo Puntland iska sheeg sheegayo oo qof walba xanuunka haya meeshuu rabo waa kula dhici karaa. Dadku way iska wada jiran yihiin. Dowladda Puntland afhayeen bay leedahay, waana Jaamacad Dabaraani, waana nin gobolada Sanaa ka soo jeeda, deegaanka Sanaa ka soo jeeda. Cid kale Puntland ma madasho, afkeedana kuma hadli karto. Dowladda Puntlandna ma oran war baanu ka haynaa, xataa iska daa annagaa dilinaya, war baanu ka haynaa xataa may oran. Marka Puntland wixii loo saaraa oo xaggeeda lagu xigliyaaba waxa weeye waa fitno iyo xumaan iyo Puntland nacayb baa la oran karaa, Puntland nacayb. Dadka iska ilmaysiinaya hadda oo ilinta iyo xaasku ka daadanaysana waa dadkii ay kala fikirka ahaayeen suldaanka ama isinka. Isinku Soolbari jamhadda joogta mashruuca Xasan Sheekh ka wada waa kasoo horjeeda. Dadka u ilmeynayaana waa dadkii taageersanaa mashruuca Soolbari ee Xasan Sheekh ee Laascaanood laga wada ee fitnada ku ah Puntland iyo Somaliland iyo amniga deegaanka. Soolbari, jamhadda Soolbari ka hor dhulku nabad buu ahaa. Intay yimaadeen baa waxa weeye Dhahar dagaal ka dhacay, Ceel buu dagaal ka dhacay, Ceerigaabo dagaal ka dhacay. Waxa weeye hadda waxay leeyihiin Laasqoray baan u soconnaa oo waxa weeye fitna ka ridaynaa. Intay yimaadeen meeshaas nabad kama imaan. Marka dadka ilmada iyo xaaska daadinaya waa dadkii ay fikrahaan kasoo horjeeday suldaanka, kasoo horjeeday. Waa la aamus, waa la aamus.
Kugu dar may daqada kugu daraya. Soolbar maxaa ka wadaa? Soolbar. Soolbar maxaa ka wadaa?
Soolbar waxaan ka wadaa jamhadda Soolbari Laascaanood ka talisa, waa ka arrimisa. Marka dadka ilma mudaharaadaya oo iska ilmaysiinaya oo ilmada xaaska tuuraya waa dadka jamhadda Soolbari taageersan. Ninkana jamhadda Soolbari maba ahayn. Su-aasha isweydiinta labaa waxay tahay, marka buuraha Calmiskaad marka la duqaynayo oo Puntland ay argixisada ku duqaynayso, Xasan Sheekh waraaq buu kasoo daba qori jiray. Wuxuu oran jiray annaga iyo Africom, taliska Africom baa ka wada ka qayb qaadanay buu oran jiray Xasan Sheekh. Waay waa aamusay arrintan. Haye, kama qayb qaadan miya taliska Africom